Dadaala diinta, ogaada dadweyno, u dadaala diinta, annagu waan doonaynaa, yeelaynaa aqoonta, daryeelaynaa. Ubixi barbaartaanahaye, ardayna dhammaan baanahay, diintooda adkaysaanahaye, jeclada islaamkaanahay. Ogaada dadweyno, u dadaala diinta, ogaada dadweyno, u dadaala diinta.
Munaasabad lagu dhiirigelinaya ardayda dhibcaha sare ka keentay imtixaamka fasalka 12aad ee dugsiga Xaaji Cali ayaa maanta si ballaaran loogu qabtay magaalada Dirdhabe. Xafladan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu abaalmarinayay dufcaddii 78aad ee dugsiga, kuwaas oo sanadkii 2017 ee tegay u gudbay jaamacadaha dalka. Ardayda natiijooyinka sare keenta ayaa la guddoonsiiyey hadiyado abaalmarino kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinaya ardaydan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo hormuud ka yahay ku-xigeenka madaxxafiiseedka waxbarashada ismaamulka Dirdhabe, Mudane Abubakar Cadoosh, maamulaha dugsiga Xaaji Cali, Mudane Yuusuf Muuse, guddiga sare iyo weliba sidoo kale ardayda sanadkan u gudubta jaamacadaha, waalidada iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Dugsigan Xaaji Cali oo ka mid ah dugsiyada ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada ee magaalada Dirdhabe iyo guud ahaan dalka Itoobiya, kaasoo si joogta u soo saaro jiil ku hubaysan cilmi iyo akhlaaq aqoon leh. Ugu horreynna waxaa munaasabadan furay islamarkaasina ka hadlay maamulaha dugsiga Xaaji Cali, Mudane Yuusuf Muuse.
Waxaa sharaf iyo maamuus iyo farxad ii ah inaan la xuso munaasabaddan sharafta badan, qiimiga badan, ardaydii sanadkii hore fasalka 12aad dhiganaysay kuna soo jirtay halganka dheer ee waxbarasho. Waxaa kaloon si kaliya laaba u soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay munaasabaddan farxadda huwan, ay ugu horeeyaan xafiiska waxbarashada ee Dirraba uu ka joogo maamuladii ugu sarreeyey, Cadoosh Abubakar Cadoosh uu nagala joogo, iyo waalidada sharafta leh, xubnaha guddiga boordhiga ee ka soo qayb galay munaasabaddan, ciidamada nabad sugidda, waalidada dadaalka ugu weyn kusoo bixiyey in ciyaalkaasi ay heerkaas soo gaadhaan, ardaydaasi inay dhibcaha keenaan. Ardayga ugu dhibic sarreeya, ardayga ugu dhibic hooseeyo, sharaf bay u wada tahay in classkoogii ama batchkay ku jireen ama dufcadii 78aad ay ka mid ahaadaan. Sharaf weyn bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloon si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa teachers, macallimiinta halkaa fadhiyo ee 12ka usoo dhigi jiray. Juhdi iyo dadaal badan bay geliyeen, wakhti badan bay ardaydaa la soo shaqeeyeen. Waxaa laga yaabaa ardaydu markay iskuulka dhiganaysa culays badan inuu dul saarnaa, inay waxyaabo badan soo dhibsadeen, waxyaabo badanna soo kareen, in xitaa dharkii uniformiga ay sii soo naceen, laakiin maanta ay halkan joogaan ay xusayaan qiirada iyo dareenka iyo mashaacirta jirta. Sawfa nabqaa huna weeyaanoo farxad badan bay huwan tahay, sidii si ka duwan bay u faraxsan yihiin. Macallimiintuna way la wadaagayaan farxadda, waalidadu way la wadaagayaan, maamulka sharafta le nala jooga way la wadaagayaan. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf iyo maamuus in aan si wada jira u hambalyayno ubaxa hudhowtoole hoggaaminta la wareegayo. Waxaan u bixinay dufcaddan oon astaan uga dhignay dufcaddii guusha iyo hoggaannimada. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay noqdaan dadka dadka hoggaaminayo. 1000 jeer in ka badan ayaan leeyahay hambalyo. Waalidada iyo maamulka iyo dadka sharafta leh nala joogana waxaan ku leeyahay ila dhahda hambalyo. Marka waxa weeyaan walaalahay, ardaydayda, ardaydeenna, ciyaalkeenna ubaxaa soo koraayo, mar saddexaad iyo mar afraad baan hambalyo leeyahay. Waan ila farxaynaa, waan ila wadaagaynaa farxaddiinna. Guul mustaqbalkana inaad ummadda hogaamisaan ood wax badan noqotaan baan rajaynaynaa. Loolanka adduunku waa loolan baa ka taagan mar walba, ma dhammaado loolanku. Hadda Tartanka aad ku soo jirteen diraba, sanadkii horena dhibcaha fiican baad ahaydeen, sanadkanna dhibcaha fiican baad tihiin, ka kale soo socdana sidaasoo kalean rajaynaynaa. Guushuna waxay ku jirtaa iskaashiga waalidka iyo iskuulku ay iskaashanayaan baa lagu tartanka lagaga badiyaa. Tartanka nagu furan waa tartan cidiyaha lagu dagaalamayo, waa tartan u baahan sidaan u fikirayna si ka duwan inaan u fikirno, waa tartan u baahan aragtida aan waxbarashada ka leenahay aragtidaa ka duwan inaan yeelanno oo waxbarashada aan ka yeelanno. Aniga waxaan leeyahay ardayga dhibcaha ugu hooseeya keenow, dhibcaha ugu hooseeya kama dhigna garaadkaagii iyo caqligaagii intaabuu yahay maaha. Waxa weeyaan istaraatiijiyaddaad ku shaqaynaysay bay wax ka khaldanaayeene, sax, dhibco intaa ka badan baad keeni. Dad badan oo la moodaya inay garaad yar yihiin ayay taariikhdu noo sheegtay inay dadka ka caqli badan yihiin oo iminkana adduunku hogaamiyo, cilmigii ay soo saareenna lagu dhaqmo. Sidaas darteed haysyasin, ha niyad jebin, waxbarashada ha ka tegin, ha joojinin. Waxaad babedeshaa istaraatiijigaad ku shaqaynaysa sida aad kolka hore habkii hore wax ka bedel. Ardayda dhibcaha sare keentayna, dhibcahaas sare eed keenteen inaad hore u sii socotiin maahine, ha ka soo dhaadhicinina halkaa eed joogtiin hadda.
Dhankiisa, ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ismaamulka Diridhabe, mudane Abukar Cadoosh, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin maamulka dugsiga si kor loogu qaado hanaanka waxbarashada.
Marka koowaad, bulsho ahaan in aan aqoonta qiimaha ay leedahay faham guud ka qaadano. Ummadda Soomaaliyeed ee geygan degan, aaladda qura ay maanta kaga baxayso faqriga iyo kala ballaarsiga burburkan badan ee jira waa in dad waxbarta. Waxbarashaduna ma ahin dugsi la tago oo qalin la qaato. Waxbarashadu waa maskaxda oo laga dhisnaado, wixii xun iyo wixii saxan la kala saaro. Dad ujeeddaday wax u baranayaan ay noqoto in ay bulshada wax ka bedilaan iyaa loo baahan yahay. Hadda waxaad ogsoon tihiin geedi socodkii dheeraa ee waxbarashada waddankan loo galay. Siyaasadda waxbarashada dalkan dhowr mar baa la bedelay. Isbedelada la bedelayna sabab waxa u ahayd waxbarasho ku salaysnayn aqoonta iyo kobaca adduunyada ka jira tu la jaan qaadayn, maadaamay ahayd 2017-kii bayaankii ugu dambeeyey ee qaybtan waxbarashada la soo saaray wuxuu dhigayaa arday aqoontu siday u dhan tahayba, iyadoo iskeeladii dugsiyada la sameynay awal aan ku dhiganaynin wax laga bedelay. Isbedelkaa weyn ee jira hadda, waxbarashadii curriculumkii cusbaana uu hirgalay, natiijooyin badanna ay ka imatay. Ardayda maanta xafladan ka soo qayb gashay, fursaddan ardayda ka qayb gashay ay yihiin oo wax ku bartay curriculumkii cusbaa. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magacayga gaarkaa iyo magaca wasaaradda waxbarashada iyo kii maamulka Dirababa, waxaan mar kasta garab taagannahay sidii aan u soo saari lahayn jiil cusub oo wakhtigan adag ummadda ka saari kara dhibaatooyinka jira. Waalidiinta iyo hogaaminta waxbarashaduna aragtida waxbarashada aan ka qabno haddii aan wax ka bedeli weyno, jiilka cusub ee wadankan la rabo inay hogaamiyaan sida aan ku helno way adkaanaysaa. Xaaji Cali waxaan kaga duwan yihiin dugsiyada kale, waa hoy taariikh fac weyn u leh aqoonta deegaankan aan degannahay. Marka maanta annakana farxad bay noo tahay. Mar kasta waxaan garab taagannahay in aan niga taakulayno wixii wasaaraddu ay awood u leedahay, iyadoo ay ugu horeyso dugsiyada privateka. Boolisigii lagu maamulayay wasaaradda waxbarashada ee dalka, isku xidhka wasaaradaha dugsiyada dowladda iyo kuwa privateku way kala go'naayeen awal. Haddase isku xidh adag baa la sameeyey. Macalimiinta dugsiyadiina dhiga inay tababarada kuwa dowladda ka qayb galaan, maadaama nidaamkiina u diyaarinay, taana waan inigu mahadin, waan inigu ballan qaadaynaa in ay aqoonta si guud oo jimlada aan wadanka aqoonteeda loo dhiso, dabagalka macalimiintana la adkeeyo. Macalinka wanaagsanna waxaan leenahay dadkii aad ku daasheen midhaheygii maadaamaan aragnay, waad mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan soo jeedin lahaa aragtida aan waxbarashada ka qabno inaan bedilo bulsho ahaan, in aan noqono dad awoodda maanta lagu dagaalamaya maadaamay aqoon tahay, dhallinyaro waxbarata inaan soo saarno.
Qaar ka mid ah marsharafkii ka qayb gashay munaasabaddan iyaguna ka hadlay.
Leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa ee waxa weeyiin dufcadda 78 waxay ka dhigan tahay iskoolkani wuxuu jiraa 78 sano. Waxa weeyiin meelaha waxa weeyiin ay iskuul da'daa jira oo haddana Waxa weeyin tayadiisa iyo horumarkiisu mar walba uu korayo. Waxa weeyin meelaha waxa weeyin Soomaalidu xoog buu ugu yaryahay ilaa waxa weeyin Xaaji Cali. Xaaji Cali waxa weeyin wuxuu uu sidaa la noqday. Ugu horreyntii isaga waxa lagu aasaasay ikhlaas baa lagu aasaasay, dugsi ganacsi ma ahayn, diin buu sal ku lahaa. Ilaa iminkana dugsiyada kale wuxuu dadka ka soo baxa ay uga tayo badan yihiin, ay hogaaminta u noqdaan, ay waxa weeyin ganacsatada u noqdaan. Wax kale ma ahayna, waxa weeyin dugsi ganacsato oo waxa weeyin lacagta iyo waxa mashqaada laga qaado waxa weeyin shakhsi u hoyata ma ahayn, waa wax isaga uun la isku celcesho. Taas baa keentay waxa weeyin inuu waxa weeyin dugsigu uu u noqdo dugsi maxay ahayd dugsiyada kale ka duwan inuu noqdo. Taas waxa weeyin waxa ardayda dhigata hadda dee 10% mise directorka saxiye dad 10% ku dhow waxa weeyin waxay ku dhigtaan bilaa lacag oo waxa weeye waqfi oo waa dan yar, iskoolada kale kama jiro. Waa taas waxa keentay maanta waxa weeyin dugsigu inuu waxa weeyin dugsiyada ka duwanaado. Dugsigu waxaan rajaynayaa waxa weeyin isbeddelkiisu uu ka sarrayn lahaa halkan haddii waxa weeyin meesha uu ku yaallo iyo environmentka uu ku yaallo haddii sidan maanta uu yahay waxa weeyin wax ka beddel lagu samayn lahaayo, waxa weeyin investment badan lagu samayn lahaayo. Dadkii waxa weeyin way ka qayb qaateen, mahad badan bay ku leeyihiin, way dadaaleen, wax badan bay ka dhiseen, laakiin wixii loo baahnaa waxa weeyin dadkii meeshaa ka soo baxay, dadkii soo maamulay, dadkii ganacsatada ahaa, dadkii waalidiinta ahaa, dadkii dhakhaatiirta ahaa, injineeradii, dadkii ka soo baxay waxa weeyin haddii ay waxa weeyin dadaalka ay ka sameeyeen in ka badan laga samayn lahaa, maanta waxa weeye natiijada aan halkan aan ka arkayno mid ka wanaagsan buu keeni lahaa. Iyagana waxaan leenahay waxa weeyin horumarkaas iyo reformiga uu dugsigu ku jiro inay waxa weeyin dadkii hawshaas waxa weeyin dugsigaas ku lahaa salka u ahaa ee wax ka soo bartay ee wax ah ee Ilaahay wax siiyey ee aqoon siiyey ee uu maamul siiyey inay waxa weeyin dugsigaas siduu u kori lahaa, sababtoo ah ay ka qayb qaataan, maadaama uu dugsigu ummadda iyo magaaladaba wax badan ugu yaallo. Iyaan waxa weyn aan ku boorin lahaa dhalinyarada waxa weyn ka qayb maanta qalinjabisayna. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay waalidadii la soo dadaalay, maamulkii, wasaaraddii waxbarashada iyo macallimiintii. Waxa weeyin waxaas natiijadaan maanta halkaa u sacabaynayno een ku dhiirigelinayna dhalinyaradaas waxay ku timiday waa dadaal intaas oo waxa weyn ay ka qayb qaateen. Taas waxa weyn hambalyaan leenahay.
Dugsiga fasalka 12aad dugsiga Xaaji Cali ama Alfalaax ka qalinjabisay sanadkan ee natiijada aadka u qiimaha badan ku guulaysatay, iyadoo ay ka turjumaysa arrintaasi dadaalkii macallimiinta iyo maamulku ay bixiyeen ee sanadkao dhan iyo ardaydu ay isla soo hiiqayeen. Arrintaas oo midhaheeda maanta ardayda lagaga farxinayo iyo waalidka iyo cid kasta oo jecel wanaagga meeshaa ka socda oo qayb ka ah. Waxaa weeye waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga dheeraynin oon aada u gaabiyo. Kelmadda koowaad waxaan leeyahay ardayda, waxaan idin leenahay haddaan nahay waalidka iyo dadka idin jecel inaad wax noqotaan, waxaan idin leenahay sii socda. Waxaana idiin sheegaynaa meel kastood adduunka ka tagtaan waxaad matashiin magaalada Dirdhaba, macallimiintiinnii iyo dugsigii aad ka timideen ayaad matashaan. Waxaan jecel lahaa oon idin faraynaa si qurux badan inaad noo matashaan oo aydaan noo matalin si aanan raalli ka ahayn, hadday waxbarashada tahay, hadday akhlaaqiyaadka tahay, hadday tahay dadla socodka iyo hormuudnimada.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa meesha albaabka ugu horeeya ee maaragtay laga bilaabo nolosha maaragtay adduunka. Waxbarashadu waa wax muhiima oo laga maarmi karin. Si nin waxbarashada dadku markuu waxbarashada ku adag yahay meeluu doona ayuu wuxuu qaban karo dhanba wuu qaban karaa. Hadday waxbarashadu maaragtay ay ka baxdo waddada, noloshu waa saas oo kale weeye. Marka waxbarashadu waa wax muhiima inay carruurtayda ku adkaadaan, ay noloshooda ay ku bilaabaan si adag oo maaragtay dadka diinta iyo dadkooga ay
እንግዲህ ዛሬ ከምንም በላይ የ2017ን ውጤት ለመዘከር እዚህ በመገኘታችን፣ እግዚአብሔር እዚህም ለዚህም ስላደረሰን በእኔና በመምህራን ስም በእውነቱ የተሰማኝን ልባዊ ደስታን ለመግለጽ እወዳለሁ። በመቀጠል አንድ ተቋም እንዲህ አይነት ያማረና የደመቀ ዝግጅት አዘጋጅቶ ኑ ተቋዳሽ ሁኑ ብሎ ሲጠራ መልእክት እንዳለው ከምንም በላይ ይሰማኛል። ለእኔ ትልቁ ነገር ያ ነው። ሁለት መልእክት አለው ማለት ነው። አንዱ መልእክቱ ምንድን ነው? Thank you for what you did፣ ለሰራችሁት እስካሁን ላለው እናመሰግናለን ሲሆን፣ ሁለተኛው መልእክት ደግሞ ቀጣይ ከዚህ በበለጠ፣ ካሁን ካለው success በበለጠ ከእናንተ ይጠበቃል የሚል መሆኑ ባጭሩ ለእኔ feel አደርጋለሁ።
Anigoo ku hadlaya afkii waalidiinta dugsiga Alfalaax, aniga dugsigaasi lix ubada ayaa mataqaanaa ii dhigatay. Laba jaamacadahay ka qalinjabiyeen, laba hadday jaamacadaha ku jiraan, labana mataqaanaa waxa weeye dugsiga sare ee magaalo Alfalaax ayay ku jiraan, fasalka 10aad iyo fasalka 12aad. Lixdaabaa mataqaanaa dugsiga ii soo martay, maasha Allah. Marka waxa weeye dugsigaasi aniga qiimo gaara ayuu iigu fadhiyaa. Haddii au mataqaanaa dadka qaarkii la fudud yahay, aniga qiimo weyn buu dugsigaasi iigu fadhiyaa. Waxaanan diyaar u ahay inaan la garab istaago heel iyo hoo intaba inaan la garab istaago.
Sayidkeennibaa uu horseegay taariikhda rasuulkeen, taariikhda rasuulkeen, iftinka islaamka, iftinka islaamka, raxmadda raxmaankeen umahadnaqnaa islaamkoo idil.